Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga jawaabay bayaan ka soo baxay xafiiska xildhibaanada Soomaali Ameerikaanka ah ee Ilhaan Cumar oo looga soo horjeestay duqeynta diyaaradaha dagaalka Mareykanku ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyay ee ay ka geysteen gobolka Mudug. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Xildhibaan Ilhaan Cumar ay u madax bannaan tahay xisaabtanka hay'adaha dalkeeda, hase yeeshee ay habbooneed inay ka digtoonaato hadallada u ekaanaya hiilada ay u fidinayso Al-Shabaabka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u yiri Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa sheegay in uu ku sugan yahay oo uu dul tegay deegaanada ay ka dhacday duqeynta ay ka hadlayso Xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay in aanay wax khasaare ah u geysan cid aan Al-Shabaab ahayn duqeyntaasi oo sida uu sheegay lagu burburiyey goobihii laga soo abaabulay qaraxii lagu dilay taliyihii qeybta 21aad, taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii ururka Danab ee Galmudug ka howlgeli jiray, saraakiil iyo shacab kale. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayuu tilmaamay Wasiir Fiqi inaanay habbooneyn inay afhayeen u noqoto Al-Shabaab, waxaana uu isweydiiyey miyaysan ogeyn in 27-kii Juun sanadkan 2021 dhowr iyo soddon qofood oo shacab ah ay ku xasuuqeen Wisil, maxayse ku qancinaysaa ehelada dadkoodii ay Al-Shabaab xasuuqeen? Mise Ilhaan waxa ay bixinaysaa rukhsad ay Al-Shabaabku wax ku dili karaan oo aan iyaga lagu dili karin, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada Mareykanka ayuu Wasiir Fiqi uga mahad celiyey taageerada dhanka cirka ah ee ay siiyaan dowladda Soomaaliya, si gaar ah tii ugu dambeysay ee ay ka fuliyeen deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntii, Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayuu ugu baaqay in ay taageerto howlgallada la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada ee Soomaaliya sida wadajirka ah looga wado, haddii kalena ay iska aamusto oo aysan godob ka gelin dalkii iyo dadkii ay ka soo jeeday.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.